بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته وسار على نهجه القويم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajelidiin wuxuu ku saabsan yahay fadlu lqudwati asaalixa, ku dayashada wanaagsan in aan la nimaadno oon u marayno kitaabka Ilaahay iyo sunnihii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Alqudwatu alxasana, ku dayashada wanaagsan, waxaa lagaga dayanayaa oo ugu weyn islaamka caam ahaan khayru khalqillaahi nabiyina Maxamed caleyh afdal salaatu wasalaam iyo khulafaa raashidiin iyo taabiciintii iyo saalixiintii buuri. Qudwada wanaagsanna Ilaahay baa amray in aynu ku dayno khayru khalqillaahi nabiyina Maxamed caleyh afdal salaatu wasalaam, kama qaala tacaala: laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana liman kaana yarjula walyowmi alaakhir wadakara laha kasiira buuri. Ilaahay baa casa wajalla inagu bilaabay taxqiiq iyo qasam dhaar. Waxaa idinku sugan rasuulkii Ilaahay sala Allahu aleyh wasalam ku dayasho wanaagsan. Waxaana ku dayana baa Ilaahay leeyahay casa wajalla liman kaana yarju llaahi walyowmi alaakhir, kuwa rajaynaya liqahayga, qiyaamahana rumaysan buuri. In Ilaahay casa wajalla qiyaamo uu ridaayo, Ilaahay xaggiisana rajaynaya ayaa uu ku dayanaya buu Ilaahay leeyahay casa wajalla buuri. Marka Ilaahay casa wajalla wuxuu khalqiga iyo islaamka caam ahaan faray inaan ku dayanno rasuulkii Maxamed ah sala Allahu caleyh wasalam iyo khulafadii iyo saalixiintii qarnimo qarni, qarnimo qarni ilaa qiyaamaha aynu ka gaadhnay xisaabtii weynayd baa le. Ku dayashada wanaagsanna waxa la amray in jidkeedii aynu marno oo jidkaasna noqonayo jidka Ilaahay casa wajalla iyo sunnihii rasuulka sala Allahu caleyh wasalam. Waayo xadiis saxiixa ayuu rasuulku lahaa Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala Allahu caleyh wasalam qaal: man dacaa ilaa hudaa kaana lahu min alajri mithla ujuuri man tabica, laa yaqutu dalika min ujuurihim shay'a, waman dacaa ilaa dalaal kaana caleyh min alismi mithla aathaami man tabica, laa yaqutu dalika min aathaamihim shay'a. Rawaahu Muslim buuri. Rasuulki Ilaahi sala Allahu caleyh wasalam ayaa xadiis saxiixa wuxuu ku amrayaa islaamka caam ahaan baraarujin isagoo ina siinaya xabiibku sala Allahu caleyh wasalam, ruuxa ugu baaqa jid hanuuna, jidka mustaqiimka, dadka cidda ugu baaqdaa ee dadka ugu baaqda jidkii mustaqiimka ahaa, waxa wanaagsan ummadda ugu baaqi, ruuxaasi wuxuu ka helayaa xasanaan cindallaahi. Khayrkaa ummadda ugu baaqaayo, ruuxii khayrkaa kaga sii daydaana isna wuxuu yeelanayaa xasanaadkeeda, ruuxa kaga sii daydaana wuxuu leeyahay xasanaadkeeda ilaa qiyaamaha buuri. Waxaa kaloo rasuulku sala Allahu caleyh wasalam uga digay islaamka caam ahaan jidka baadida ah in la qaado ayuu inooga digay iyo dalaalku ku sugan yahay. Waman dacaa ilaa dalaal buu rasuulku leeyahay sala Allahu aleyh wasalam, ninka dadka baadi ugu baaqa jid baadi ah oo dadka uga dhigaya haddana jidkii jid hagaagsan ummadda uga dhigaya, jidkana uu baadi yahay sida rasuulku tilmaamaya sala Allahu alay wasalam, wuxuu leeyahay ruuxa jidka baadida ugu baaqay dadka kaana caleyhi min alismi, waa dembiile cindallahi xagga Ilaahay, maadaama jid baadiya ummaddii ugu baaqaayo oo aanay ku jirin islaamnimadii iyo iimaankii dhabta ahaa buuri. Ruuxii kaga daydaana dalaalkaana waa dembiile labaad, ruuxii kaga sii daydana waa dembiile ilaa qiyaamaha buuri. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa ayaa soo saaray buuri. Macnaha weyna iyo tafsiirka xadiiskuna waxau noqonayaa cid kasta oo khayr aasaasta, waxa khayr ka xaasilaya ummadda ugu baaqa, waxa uu khayrkii uu dadka ugu baaqayana daliilkeediina haya oo kitaabkii Ilaah iyo sunnihii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam aasaaskeedii ku hayaa, khayrka ummadda ugu baaqay iyo wanaagga ummadda ugu baaqayo xasanaad buu ka helayaa. Waxa wanaagsan hadday samafal tahay, hadday tahay maxabbo oo rasuulka Ilaahay oo kale sala Allahu aleyh wasalam in maxabbadiisa ay quluubteenna degto waa mid Ilaahay amray oo Ilaahay casa wajal oo amrayo dadka islaamka caam ahaanba in rasuulka aynu ahna kuwii xabiibkooda jecel, oo cid kastoo ku farta wixii rasuulka ku jeclaysiinaya ee xabiibka kuu jiidaya xaggiisa waxay noqonaysaa runtii ruux khayr kuu horseeday oo khayr kuugu baaqayaba. Taasay dabeetaan kaga daynaynaa in la badiyo macni ku dayashada wanaagsan iyo digriga Ilaahay buu yidhi, oo Ilaahay digrigiisa oo la badiyana waxaynu ku helaynaa dembi dhaaf iyo ajri cadiima, sida Ilaahay kitaabka munasalka inagu caddaynayo: waaddaakiriina Allaha katiiran wadaakiraat acadda Allah lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ilaahay baa le casa wajalla kuwa xuskayga badiya ee lablab iyo kuwa dhadigba, waa rag iyo dumarba, muslimiinta caam ahaan ee xuskayga badiya buu Rabbi yidhi, waxaan u diyaariyey dembi dhaaf cadiima Iyo ajri cadiima oo jannooyinkiisa iyo ridihiisa ballaadhaa bale. Taasaynu isfalaynaa dhammaanteen inaynu nolosheenna ka faa'iidaysanno oo aynu dembi dhaaf wixii dhalinaya dhammaanba la nimaadno, sida towba nasuuxa, towbada nasuuxada ah oo rasuulka Ilaahayna faray sala Allahu caleyh wasalam. Xadiis saxiixuu rasuulku lahaa: "Wallahi innii la astakfir laha fi lyowmi aksara min 70 mara," buuri. Wallaahi baan ku dhaartay, buu rasuulka Ilahi leeyahay sala Allahu alay wasalam, waxaan Ilaahay u toobad keenaa oon istikfaar u istikfaarsadaa Rabbiga cadiimka ah maalin walba 70 in ka badan baa le. Marka waxay tilmaan u bixinaysaa rasuulkii Ilaahay sala Allahu caleyh wasalam oo dembigiisii hore iyo kiisii muxuu ahaa dambeba Ilaahay dhaafay, maadaama uu 70 mara, 70 in ka badan Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayey. Innagana waxay noqonaysaa inaynu badinno towbada nasuuxada ah oo aynu fii kulli laxda, wakhti walba Ilaahay u soo noqonno, dunuubahana Ilaahay uga toobad keenno, dacwooyinkana aynaan ka daalin buuri. Oo waxaa ka mid ah waxyaabaha layna faray adducaa dubura salawaat, salaadaha dabadoodoo la ducaysto waa mustaxab, waa shayada wanaagsan in ruuxa mu'minkii markuu ka soo baxo waajibaadkii Ilaahay uu faray, shantii waqti markuu guto, salaadul markuu guto kadib bacdigeed inuu la yimaado digrigii rasuulku la imanayey sala Allahu caleyh wasalam bacda asalaam, intuu salaamo naqsiga la yimi bacdigeed, oo ay ka mid ahay digriga Ilaahay casa wajalla: "Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah alcadiim aladi laa ilaha illa huwa alxas." Istikfaarta inuu badiyo, "Allahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta ya daljalaali walikraam," ayuu rasuulku ahaan jiray kii saddex goor yidhaahdaa markuu salaadiisa ka baxa buuri. Waxaa kaloo rasuulku ina faray sala Allahu caleyh wasalam oo kaga daynaynaa salaadaha dabadood inaan ducaysanno, oo dadku waxa weeyaan dadki islaamkii jamac inay ku wada ducaystaan iyo inay keli keli ducaystaanba labadaba waa mustaxab, oo Ilaahay casa wajalla wuxuu amray: "Adcuunii astajib lakum," ibarya, Ilaahay baa le, ibarya waan idinka ajiibaya dacwooyinka iyo baryada. Ee Ilaahay wuxuu ku amray islaamka inaynu muraadahayna weydiisanno oo aynaan ku bakhaylin baryadii Ilahay oon ka aamusno, oynu qaabilsiino waxa ka duwan halkaynu Ilaahay baryi lahayn. Haddaynu aamusno, runtii waxay noqonaysaa waxaan wanaagsanayn, laakiin inuu imaamkii duceeyo, ma'muumintii ay ducaystaan, dadku wada ducaysto, islaamku isu duceeyo ayay shareecadu islaamkiina faraysaa buuri. Waayo Mucaad binu Jabal radiallahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu caleyh wasalam akhada biyadihi yowman, rasuulka ayaa maalin gacantay qabtuu lahaa Mucaad binu Jabal. Faqaala, wuxuu dee rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalam: "Yaa Mucaad, wallaahi innii la uxibuka." Dhaar buu nebigu ku maray caleyh afdal asalaatu wassalaam. "Waan ku jecelahay Mucaadow." Waa rasuulkii Ilaahay baa Mucaad la hadlaya. "Waan ku jecelahay oo wallaahi," buu yidhi, "waan ku jecelahe, ha ka tegin. Waxaase kuu dardaarmaya, uusiika yaa Mucaad, laa tadacna fii duburi kulli salaatin, salaad walba bacdigeed ha ka tegin, an taquula, inaad ku qowsho oo tidhaahdo, baryada Ilahay inaad badiso, allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika, inaad Ilaahay barido ha ka tegin buu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam buuri. Waa saxaabiga jaliilka ayuu rasuulku farayaa in baryada Ilaahay aan u daynin bacda salawaat, markuu salaadda ka baxaba buuri. Innaguna waxaynu kaga daynaynaa rasuulkii Ilaahay sala Allahu caleyh wasalam iyo islaamkii inagu horreeyey dhammaanba inaynu digriga Ilaahay badinno, dacwooyinkana aynu badinno, oo aynu Ilaahay casa wajalla u kor yeello muraadaheenna baa le. Waayo markay ummaddu waajibka Ilaahay gutaan, Ilaahayna ay baryaan iyaga oo isku quluub ah, mar keliya qalbigooda ay muxuu aha Ilaahay ku wada baryaan, Ilaahay waa ka ajiibayaa, sida rasuulku tilmaamayey sala Allahu aleyh wasalam uu lahaa: aamiinta malaa'igta iyo aamiinta imaamka iyo aamiinta amuumka markay isku dhacaan, Ilaahay wuu ka ajiibaa addoomihiisa baryadaa ay baryayaan baa leh. Marka Ilaahay casa wajalla waxa weeye khalqigiisa waxa uu ku jeclaadaa markay u soo noqdaan, ay digrigiisa badiyaan, ay muraadkooda weydiistaan, Ilaahay wuu ka ajiibaa. Oo hadday abaara tahay, Ilaahay waa ka dulqaadaa. Hadday amni tahay, Ilaahay waa u siyaadinayaa. Hadday arsaaq tahay, Ilaahay waa u siyaadinayaa. Hadday cudurro tahay, Ilaahay wuu ka dulqaadayaa buuri. Laakiin ummaddu hadday baryi weyda Ilaahay, oy baryadiiba u noqdaan ama u ekaadaan kuwa ka ilbaxay oo kale, oo masaajidadii Ilaahay lagu baryi waayo, runtii waxay noqonaysaa shay aad iyo aad looga naxo. Marka waa inaanu baryada Ilaahay badinaa, dacwooyinka aynu Ilaahay kor yeelaa, muraadaynu Ilaahay weydiisanaa si Ilaahay nooga ajiibo, digriga Ilaahayna aynu badinaa, kitaabka Ilaahayna aynu cisaynaa. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu naga yeelo kuwo isjecel, waayo isjacaylku wuxuu abuuraa wadajirka ummaddu abuuraa, oo jacaylka u weyn Ilaahay iyo rasuulkaa iska leh, xubullaahi wa xubu rasuulihi. Nin baa la weydiiyey, rasuulka weydiiyey qiyaamaha, wali Nebi Allow, qiyaamo waa goorma? Wuxuu rasuulku ugu jawaabay: Maxaad u diyaarsatay? Ninkii wuxuu lahaa waxa keliya waxaa diyaarsatay salaad badan iyo soom badan ma imane, xubullahi wa xub rasuul, Ilaahay iyo rasuulkiisaan jecelahay buuri. Marka waxaynu amrayaa inaynu isjeclaanno, oynu Ilaahay casa wajalla iyo rasuulkiisana jacaylka u weyn aynu siino, istiqaamana laynaga helo oo kitaabka ila soo aynu wada raacno. Ilaahay beledkeenna beladan aaminan, xaraman aaminan Allah ka yeelo, raxmaadka Allah inoo ziyaadiyo, balaayooyinka Allah inaga salaamad yeelo, dowladnimada calanka cizi iyo kamaal Allah saaro. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.